Ku dhisan cadaawad iyo nacayb oo ku talinaysa burburka horumarka ay gaadheen shacabka Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya inay tallaabo ku habboon ka qaadaan wasiirka oo caadaystay kala dilka ummadda Soomaaliyeed. 2024 xildhibaanada beesha Dir ee labada gole baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa ay ugu hambalyeynayaan dowladda Somaliland qabsoomidda doorashooyinka madaxtooyada iyo ururada siyaasadda. Waxaannu qiraynaa in geedi socodka dimuqraadiyadeed ee Somaliland yahay mid taabagala, isla markaana yahay waayo aragnimo siyaasadeed oo faa'iido weyn ugu fadhiya ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaan Geeska Afrika. Waxaan si gaar ah u hambalyaynayaa madaxweynaha la doortay ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Maxamed Cali Aw Cabdi, iyo sidoo kale xisbiyada la doortay ee kala ah Waddani, Kaah iyo Kulmiye. Waxaan bogaadin mudan sidoo kale guddiga doorashooyinka iyo howlwadeennadii suurtogeliyey in doorashadu u dhacdo si xasilooni oo nabadi ku dheehan tahay. Ugu dambayn, waxaannu cambaaraynaynaa hadalka mas-uuliyad darrada ah ee ka soo yeedhay wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Hadalka wasiirka waxa uu ka duulayaa aragti ku dhisan cadaawad iyo nacayb oo ku talinaysa burburka horumarka ay gaadheen shacabka Somaliland. Aragtidani waxay halis ku tahay midnimada dadka Soomaaliyeed iyo wadajirkooda. Haddaannu nahay xubnaha labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaannu si adag ula xisaabtami doonnaa wasiirka la ambaday shaqadii uu qaranka u hayey. Waxaannu sidoo kale ugu baaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya inay tallaabo ku habboon ka qaadaan wasiirka oo caadaystay kala dilka ummadda Soomaaliyeed. Wabilaahi towfiiq.
Mudan, intaada ka bixin, magacaygu waa Deeq Macalin. Waxaan rabaa inaan su'aal ku weydiiyo. Waxaa dhahday dowladda Somaliland waa u hambaleynayaa. Dowladda federaalka waxay aqoonsan tahay Somaliland inay tahay maamul ka tirsan Soomaaliya. Sidee u leedahay marka dowladda Somaliland waa u hambaleynaya, adoo dhihi karta government of federal waa u hambaleynaya?
Waxaan diraynay baaq ay ku midaysan yihiin xildhibaanada dhammaan gadaasheeda taagan. Aragtidoodii iyo baaqoodiina halkan uu ku qoran yahay. Wax tayda ah haddii aad iga warsanaysid waa halkeeda, laakiin anigu tooda kuma hadli karo. Waa mahadsantihiin.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.